Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegeyno waxaa qayb ka ah Iiraan oo markii ugu horreysay si toosa ugu biirtay dagaalka waddanka Ukraine, gantaaladii iyo hubkii ugu casrisanaa oo ay Ruushka siiyeen, Mareykanka oo uu ka carooday fariin hanjabaadana u diray Iiraan, gantaalada Kiev oo Mareykanku siiyey oo lagu duqeeyay qaybo ka mid ah waddanka Ruushka. Warbixino ayaanu idinkaga helnaa saaxiibayaal, waynu falaaqeyn doonaa xilligan maxaa kusoo beegay in Iiraan iyo Mareykanku isku hanjabaan, Iiraanna saanad military ay Ruushku siiso. Warbixin ayaanu idinkaga helnaa saaxiibayaal. Wixii aragti oo ku saabsan barnaamij wareedkeena qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaan saaxiibayaal. Haddii aynu ku biloawno, sheegashooyin ayaa isa soo baxaya iyo diidmo isdaba socota oo ay ku saabsan in Iiraan gantaalo ay siisay iyo sidoo kale in gantaalo lagu garaacay qaybo ka mid ah waddankan ee Ruushka la yiraahdo, gantaaladaasna ay Mareykanku siiyeen Ukraine. Arrintan militariga Ukraine ayaa sheegay inay burburiyeen bakhaar rasaasta Ruushka uu lahaa oo ku yaalay magaalada la yiraahdo Nova Kakhovka, halkaas oo ay ku dileen tobaneeyo askari oo ciidamada Ruushka ka tirsan. Si kastoo ay ahaataba, saraakiisha ciidamada Ruushka oo ay Ukraine u yaqaanaan gumaysiga ayaa sheegay in guryo iyo bakhaaro lagu keediyo bacriminta hubka goobaha lagu duqeeyo waxay ku dhintay 5 qof, halka ay ku dhaawacmeen ilaa 80 qof. Lama xaqiijin karo inta uu leeyahay khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay duqeymaha iyo gantaalada lagu garaacay goobaha ee weeraradu ay ka dhaceen. Haddana waxaa la leeyahay waa arrin kale oo isweydiin mudan, xilligan maxaa kusoo beegay in goobaha istaraatiijiga ee Ruushka la duqeeya kadib markii hub ay heleen reer Ukraine. Warar laga helayo labada dhinac ayaa sheegaya in weerarku loo adeegsaday gantaalo nooca loo yaqaano ee ximaarka oo uu Mareykanku sameeyey. Muuqaalo aanu la xaqiijin oo muujinaya dhowr qarax oo xoogan ayaa lala wadaagay baraha bulshada oo lagu baahiyey, taas oo suuragal ka dhigtay in loo fahmay in saldhigyadii waaweynaa ee Ruushka la burburiyey. Meelo kale oo ku yaala koonfurta Ukraine, gaar ahaan magaalada Mykolaiv, ayaa waxaa ka dhacay duqeymo ay dadku deegaanku ku sheegeen inay yihiin kuwa ugu xumaa ee uu Ruushku ku xasuusan karaan oo ay fuliyaan ciidamada waddanka Ruushka. Wariye ka tirsan BBC da oo lagu magacaabo Sarah Rashford ayaa waxa ay sheegtay in daaqadaha lagu qarxiyey ee dadka isbitaalada xitaa ku sugnaa ay ku dhaceen madaafiic waaweyn, magaalooyinkii ay burbureen, dhulkii uu go'ay, wadooyinkii dhanna ay xirmeen, sida ay soo warinayso wariyaha ka tirsan BBC da ee ku sugan halkaas. Saraakiishu waxay sheegeen in ay si iskood ah u abaabuleen dad badbaadiya dadka guryaha kusoo dumay, iyadoo xaaladdu ay ku adkaatay. Barasaabka gobolka Vitaly Kim ayaa ku eedeeyay Ruushka inay fuliyeen duqeymahaasi iyaga oo uga argoosanaya weeraradii lagu qaaday kaydka saanada Ruushka iyo sidoo kale taliyayaal uu sheegay inay dileen ciidamada Ukraine. Arrin kale ayaa dhacday, 45 qof oo uu ku jiro hal wiil oo yar ayaa hadda la ogyahay inay ku dhinteen weeraro iyo gantaalo dhacay kadib duqeymo isxigxigay oo ay fuliyeen ciidamada waddanka Ruushka. Arrinta kale ee leeyahay magaalada la yiraahdo Chasiv Yar waxaa leeyahay waxaa ka dhacay duqeymo, dhimashaduna 50 qof ayay ku dhowdahay, waxaana meydadka laga soo saarayaa goobaha dumay, dabaqyada waaweyn, saraha iyo sidoo kale dhismayaasha ay dumiyeen gantaalada waaweyn ee Ruushka uu ku garaacayo Ukraine. Wararka ayaa hadda sheegaya in weerarkan uu yahay kii ugu khasaaraha badnaa ee dhaca tan iyo dagaalada Ukraine. Dhanka kale, haddii aynu eegno Iiraan iyo Mareykanka, markan waxay u baahan yihiin kala celis maadaama dib ay usoo cusboonaatay xiisadooda, waxaana sababa la leeyahay Ruushka iyo Ukraine dagaalkooda. Iiraan ayaa qorsheysay in ay Ruushka siiso boqolaal diyaaradood oo aan duuliyo lahayn si ay dagaal waa u dagaalamaan ama ay uga dagaalamaan Ukraine, qaarkoodna leh awood dagaal, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada Mareykanka oo arrinkaasi la wadaagay warbaahinta. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ee Mareykanka Jake Sullivan ayaa waxa uu sheegay in xogtan Mareykanku uu soo jeediyey Iiraan in ay isku diyaarinayso in ciidamada Ruushka ay u tababarto adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxuu intaasi ku darayaa in aanu kala caddayn in Iiraan ay soo dhiibtay diyaaradahan in kale, laakiin caddeynta Mareykanka ay heleen ayuu sheegay inay muujinayso in Iiraan diyaar ay u tahay inay taageerto Ruushka. Iiraan ayaa sheegtay in iskaashiga dhanka tiknoolajiyadda ee Ruushka uu ka horreeyay dagaalka, iyada oo aanu la xaqiijin ama xitaa aanu beenin sheegashada Mareykanka ee la xiriira in saanad military ay ugu deeqayso waddanka Ruushka. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa qayb muhiima ka qaatay dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Toddobaadkii hore uun Ukraine ayaa codsatay deeq kumanaan diyaarada aan duuliyo lahayn ah si ay isaga caawiyaan dadaal waa dagaalka ay ku jiraan oo ay Ruushka isaga difaacaan.
Labada dhinacba waxay u adeegsanayaan inay ogaadaan meelaha cadowgu uu ku jiro, kadibna ay ka caawiyaan toosinta iyo hagaajinta madaafiicda ay iyagu kusoo ridayaan bartilmaameedyada iyo goobaha ay fariisimaha ciidamadu ku leeyihiin. Arrimahaas oo dhan markii laysku soo wada duubo, waxay imaaneysaa: adiguba waad caawisay Ukraine, Mareykanow, anigana Iiraan haddaan ahay waan caawinayaa Ruushka. Taas ayay sheekadu u muuqataa, maadaama Mareykanka iyo sidoo kale Iiraanba xiriirkoodu uusan wanaagsaneyn 10kii sano ee lasoo dhaafay, inkastoo tanii markii xafiiska uu yimaaday Joe Biden aysan wax khilaafaad cad ah aysan warbaahintu isku marin, laakiin waa markii ugu horreysay oo ay awoodan hadda muuqanayso in Joe Biden uu khilaafaad toosa kala dhexeeyo waddanka Iiraan la yiraahdo. Heshiiska barnaamijka nuclear-ka Iiraan ayay Mareykanku ka baxeen 2018kii, taas oo ka dhigan ilaa 2015kii in heshiiskaasi uu kol hore garwadeen ka ahaa Barack Hussein Obama, madaxweynihii hore ee Mareykanka, halka madaxweynihii ka horreeyay Joe Biden ee Donald Trump uu gebi ahaanba isagu joojiyay heshiiskaasi. Haddaba waanu kasoo weecanaynaa wararka Iiraan la xiriira iyo dagaalada ee Ukraine. Markan waxa ay sheegtay in weerar lagu qaaday baqaar hub ah oo ku yaalay Kherson oo gantaalada Hamariska ay ku jireen. Militariga Ukraine ayaa sheegay inay burburiyeen baqaar rasaasta Ruushka uu ku lahaa magaalada koonfurta ku taalla ee Nova Kakhovka, halkaas oo ay ku dileen tobaneeyo askari. Weerarkaas waxa u muuqday mid ay ku lug lahaayeen gantaalada Mareykanku uu bixiyey ee uu siiyey Ukraine, waase haddii hadda Mareykanku uu ka aamuso xaaladda Ukraine. Si kastoo ay ahaataba, saraakiisha ciidamada waddanka Ruushka waxa ay sheegeen in burbur xoogan uu soo gaaray bakhaarada, dad badan ay dhinteen, kuwo kale ay dhaawacmeen. Mareykanku hadda waxa uu basiin kusii shubay dabka ka holcaya Ukraine, waxaana uu gacanta u geliyey Ukraine hub ay suuragal tahay xitaa inay ku duqeeyaan qeybo ka mid a Ruushka oo ay la niyeystaan xitaa magaalada caasimadda ee Moscow. Lama xaqiijin inta uu leeyahay khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay, inkastoo warbaahinta Ruushka ilaa iminka aysan wax war ka soo saarin oo keliya ay sheegtay in duqeymo ay dhaceen. Hase ahaatee, waxaa la leeyahay waxaa burburay bakhaaradii hubka ay u yiileen ama ay ku haysteen dhinacyada wadanka Ruushka iyo kuwa taageera ee gobolka goonugoosadka ee Donetsk la yiraahdo. Kaaliyaha madaxweynaha Ukraine Mykhailo Podolyak ayaa weerarkan waxaa ku tilmaamay mid aan gantaalo badan laga soo ridin ee loo yaqaano Himiska oo uu Mareykanku siiyey, wuxuuna ka hadlay isku dhaca dhabta ah ee ciidanka labaad ee adduunka, sarkaalka uu Ruushku rakibay ama saraakiil Ruushka uu diyaariyey oo ku sugan gobolka koonfurta ee Kherson ayaa waxa ay ku eedeeyeen Ukraine inay duqeyneyso magaalo nabdoon oo hubka Mareykanka ay ku duqeyneyso ama ay ku baabi'ineyso. Ximaar aad ayuu ugu saxan yahay nidaamyada u dhigma ee Ruushka, waxaana durbaba lagu tiriyey weeraro xiriir ah oo dhowaanahanba lagu qaaday dhulka Ruushku maamulo. Meelo badan oo ka mid ah gobolka Kherson oo Ruushku la wareegay toddobaadyadii ugu horreeyay ee duulaanka Ruushka, balse ciidamada Ukraine.